بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo soo socday kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi raximah ullah, macrifatu saxaaba ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay wasaabiquuna lahum masiya, faqiila ahlu lbaycati almardiya, waqiila ahlu lqiblatayni ow humu badriyatun aw qabla fatxin aslamuu. Waxyaalaha saxaabada in laga aqoonsado ay ka mid tahay waxaa ka mida saxaabada inay leeyihiin assaabiquuna alawaluun dad la yidhaahdo oo masiyo khaasa leh iyo fadli gooni ah oo saxaabada inteeda kalena ka fadli badan, dee ummaddana inay ka fadli badan yihiin min baabi owlaa waay. Marka wuxuu yidhi wasaabiquuna, saabiquuna alawaliin oo muhaajiriin iyo ansaar ah, lahum masiyatun, masiye ayay leeyihiin oo waxay leeyihiin socnaasho iyo maaragtay fadli gaar ah oon lala qabin ayay leeyihiin. Laakiin Qur-aanku wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waa ku soo aroortay, laakiin goortay ka bilowdaan iyo xaggaysa ku dhammaadaan naska ma uusan caddaynina, waa ishaaray. Faqiila waxaa la yidhi hum ahlu lbaycati almardiya. Faqiila waxaa la yidhi saabiqiintaasi hum ahlu lbaycati almardiya, baycadii laga raalli ahaa oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara faclima maa fii quluubihim. Nabigunana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam reer dadkaasi ahlu baycada inuusan mid naarta uusan ka gelaynin oo ahlu janno ay wada yihiin, waa kuwaas baa la yidhi. Faqiila waxaa la yidhi ahlulbaycati ay hum ayagu ahlulbaycati, baycada ahalkeedii waaye, asxaabteedii almardiyati laga raali yahay. Wa qiila waxaa la yidhi ahlulqiblatayn ay hum ahlulqiblatayn, dadkii labada qiblo u tukaday. Ilaan waagii hore Baytulmaqdis ayaa loo tukan jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay dhinaca maaragtay koofureed intuu beytka uu ka istaago ayuu beytkana qaabili jiray, Baytulmaqdisna qaabili jiray. Laakiin markuu Maka markii Madiine u soo haajiray, dee Baytulmaqdis Madiine waqooyi buu ka jiraa, Makana koonfur ama bari bay maaragtay koonfur bay ka jirtaa. Marka labadooda islama qaabili karo. Waxay noqotay marka maadaama Baytulmaqdis la qaabilayay inuu Baytulmaqdis uu qaabilo. 17 bilood ka bacdi ayuu Ilaah u soo dejiyo. Nabiga markii hore wuxuu jeclaa calayhi salaatu salaam nimankan ahlu kitaabka inuu soo dumo. Markii ay soo dulmi waayeen oo qibladoodii u tukaday waxbay u kordhi waayeen, ayuu wuxuu u jeclaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu qibladii aabbihiis Ibraahim u jeediyo. Waa mid Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Waxaan arkaynaa wejigaaga oo samada u soo jeedsanaya hadba adigoo waxyi iyo amar dhowrayo oo in qibladii maaragtay Maka lagu jeediyo, beytkii lagu jeediyo. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaanu kuu jeedinaya qiblo aad ka raallito, aada jeceshaho. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam ayaa layidhi. Marka dadkii labadii qiblo u tukado, markii horena Baytulmaqdis u tukan jiray, markii dambena Kacbada u soo tukaday waayo. Ilaa dadkii intii Baytulmaqdis aan loo tukan jirin aan soo islaamin, ayagoo hadda Baytulmaqdis ma u jeesan, annagoo kalaa ka mid ah maba aanaan soo gaarin Baytulmaqdis, ma aanaan jeesan, Kacbada un baan u jeesana, soo maaha? Marka dadkii labada qiblo u jeestay ayaa saabiqiin ah. Oo hum badriyatun, ama waa dadkii Beder xaadiray oo ansaar iyo muhaajiriin ka koobnaayo.
300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa. Aw qabla fatxin aslamuu, oo hum ayagu aladiina kuwii waaye aslamuu islaamay qabla fatxin, fatxu Mako, isimkii mawsuulkiyaa la hadlayo. Aw qabla fatxin, ow hum aladiina waaye, aw ayagu hum ayagu aladiina kuwii waayo aslamuu islaamay qabla fatxin, fatxiga horkiisa. Fatxiga ma fatxu Maka mase waa sulxu lxudaybiya? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan haddii la yidhaahdo, ma fatxu Maka loo jeedaa mase waa sulxu lxudaybiya? Labaduba fatxi waa ay yihiin. Marka intaasaa laysku khilaafay. Kolley intaasoo dhanba waxay u badan yihiinba inay markaas ay saabiqiintii ay ka mid yihiin.
Wakhtalafuu awalahum islaama waqad ra'w jamcahum intidaama. Awalu man aslama fi rijaali sidiiquhum wazaydun fi lmawaali, wafi nnisaa Khadiijatun wadi sigar Caliyu wariqi Bilaalun ishtahar.
Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen awalahum ay fii awalihim islaaman, saxaabada ninkii islaamnimada ugu soo horreeyey ayay isugu islaameen. Qaar waa Abuubakar ay yidhaahdeenoo sida Ibnu Cabbaas iyo Shacbi ay yidhaahdeen. Qaar waa Cali bay yidhaahdeenoo Ibnu Cabbaas iyo Abidar iyo Salmaana laga wariyey. Qaarna waxay yidhahdeen waa Zayd ibnu Xaarisata mowlaa Rasuulillaah ee waagii horena nabigu uu wiil uu ka dhigtay. Qaar waa Khadiijay yidhaahdeenoo culummo badanoo Nawawi iyo ka midaha rajaxayo. Haddii markii waxyigu uu ku soo degay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo lulanaya waa kii u yimid oo yidhi in zamiluuna innii khaftu calaa nafsii. Markaasay tiri kalaa wallaahi laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay kuma dulaynayo. Markaasna ay Waraqa bnu Nowfal ay u geysay. Marka taasna intaasaa layskugu khilaafay. Wakhtalafuu way isku khilaafeenoo awalahum islaaman, ninka ugu islaam horreeyey. Qaar waxay leeyiin waa Cali bnu Abi Aalibo. Dee Cali bnu Abi Aalib guriga nebiga uu joogo ku soo koray, oo waxaa dhacday abaar intay dhacday ayaa Abi Aalibna xoolo ma lahayn. Marka reer Bani Haashim baa tashadayo in carruurta lala koriyo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam Cali ayuu soo waday oo biabi ummi sal oo gurigiisa uu ku soo koriyey. Marka asaguna inan yar buu ahaa, marka inuu yahay ninkii ugu soo hor islaamay. Laakiin middaas waxay yidhaahdeen in la xadido, la yidhahdo qofkaasoo uga hor islaamay, in si kale loo dhigo. Wuxuu yidhi waqad ra'ow waxay arkeen jamcahum ay jamca haadihi alaqwaali, aqwaashaas in la jamciyo, intidaaman liajli intidaamin, say isugu nadaamsanaatoo tacaarudna uusan u imaanin, qaab tacaarud uusan u imaanin in la isugu dubarido. Ilaa intaasoo dhanba waa la yidhi Abubakra islaamnimo ugu horreeyey, Khadiija ugu horreeyey, Zayd bnu Xaarisa ugu horreeyey, Bilaala ugu horreeyey iyo dad kalena waa la sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi taas waxaa ka fiican in sida soo socoto loo nidaamiyo.
Waqad ra'ow waxay arkeen jamcahum ay jamca maaragtay jamca aladiina ikhtulifa fii kownihim awal,
dadkii isku khilaafay qofkaasaa soo hor islaamay qowlkooda in la kulmiyo intidaaman liajli intidaamin, say nidaam u yeelato tacaarud uusan u imaanin. Oo waa sidee? Waxaan leenahay awalu man aslama, qofkii islaamay kan ugu horreeyey, fi rijaali min arijaali, rag waaweyn oo qaangaar ah oo khiyaar ah waxaa ugu horreeyey sidiiquhum, sidiiqoodii, wa Zaydun. Wa awalu man aslama fi lmawaali min alwaaliina Zaydun waaye. Wa fi nnisaa wa awalu man aslama fi nnisaai min annisaa'ina Khadiijatun waaye. Wadi siqari wa awalu man aslama min di siqarina, caruurtana Caliyun waaye. Wariqi wa awalu man aslama min ariqi leh, dadka addoommadana Bilaalun waaye. Ishtahara, qowlkaasi mashhuur buu noqday. Marka waxay yidhaahdeen intii la dhihi lahaa kanaa islaamay, kanaa islaamay, haddii sidaas loo nadaamiyo tacaarud markaas ma imaanayo, oo la yidhaahdo rag waaweyn wax islaam Abubakara ugu horreeyey, haweenna Khadiija ugu horreysay, Mawaali oo dad la xoreeyey, mawla waa qof aan markaas addoon ahayn laakiin lasoo xoreeyana, Zayd ibnu Xaarisa ugu horreeyey. Addoon markaa addoonnimadii ku jirana Bilaalaa maanta ma arkaysa ugu horreeyey, ilaa isagoo addoon ahoo ninkii la dhihi jiray, wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Umaya bnu Khalaf Aljumaxi. Ninkaasaa lahaa markuu islaamo tacdiibiyey, isagoo la cadaabayo uu leeyahay ilaa uu ka dhinto ha la cadaabo ama uu Maxamed ku kufriyo, isaguna axad axad uu leeyahay, ayaa Abubakar baa soo maray radia allahu canhu. Addoon xoog badan ayuu ku bedesho dhahay, kana adigana wax kuu taraaye, midkaan iska keen. Markuu soo iibsado xoreeyey. Aabbihiisa wuxuu ku yidhi, war maandhow, kolba haddaad addoommo xorayso, rag xoog waaweyn oo murqo waaweyn oo berri kuu soo hiiliya, maxaad u xorey weyse? Markaasuu yidhi, aabba, aniga waxaan aan samaynaayo xoog iyo amaal midna kama raba, Ilaahay dartiisa aan u samaynaya. Sidaasuu yidhi. Marka carruur rumeeyana Abuubakaraa maanta ugu horreeyey, mawaalina Zayda ugu horreeyey. Haddii marka saas la yidhaahdo, aqwaashaa markaa tacaarud markaas ma imaanayo.
واختلفوا أولهم إسلاما وقد رأوا جمعهم انتظاما. أول من أسلم في الرجال صديقهم وزيد في الموالي، وفي النساء خديجة وذي الصغر علي والرق بلال اشتهر.
واختلفوا iskhilaafeeno fii awalihim, fii awalihim kan ugu horeeya ee islaaman islaamnimo, min islaamin tamyiisku nasbi. Waqad ra'ow culimmadiina waxay arkeen jamcahum, jamca maaragtay aqwaali lmukhtalifiina in la kulmiyo sida soo socota, intidaaman liajli intidaamin, si loo nidaamiyo oo tacaarud uusan uga hor imaanin. Saa darteed wa awalu man aslama, qof islaamay kan ugu horeeyo, fi rijaali ay min fi macnaa min waayo ee ragga ka mida, sidiiquhum waa sidiiqoodii Abubakar, wa Zaydun, wa awala man aslama fi lmawaali min almawaalina Zaydun waaye, wa fi nnisaa'i min annisaa'ina Khadiijatun waaye, wadi sigari min di sigari dadkii yaryaraa qofkii ugu hor islaamana Caliyu waaye, wariqi ma garat. Wa awalu man aslama maaragtay min alcabiidi, yacni min alariqaa'ina Bilaalun waaye. Ishtahara qowlkaasi marka mashhuur buu noqdayo, qowlkaasaa ugu fiican.
وأفضل الأزواج بالتحقيق خديجة مع ابنة الصديق، وفيهما ثالثهما الوقف، وفي عائشة وابنته الخلف قفي، يليهما حفصة فالبواقي وآخر الصحابي باتفاق.
Wa afdalu laswaaji, aswaaja nabiga mida ugu fadli badan, bitaxqiiqi xaqiijin markii la taxqiijiyo, Khadiijatun waayo oo maca bnati Sidiiqi, Sidiiq inantiisii laga qabo oo Caaishata ahayd. Marka haweenka nabiga labadaasaa u fadli badan. Dee fadliga Caaishana dee iyo maanta ma arkaysaa iyo Khadiijaba fadligooda ku soo aroorayo. Hadda Khadiija waa tii Ilaahay basalaanta u soo diray subxaana wa tacaala, guriga aan qaylada lahaynoo dahabka ka samaysana loogu bishaareeyey, sababtoo ah Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay dacwadii iyo khayrkii ay ku taageertay ee islaamkiina u soo degdegtay. Caaishana waxay ahayd qofkii nabiga cilmiga ka reebay ee intaa sunnadiisii, khaasatan wixii guryaha iyo maaragtay guriga wixii oo ka dhacay oo dhan oo axaadiida iyo hadyi ah ay nabiga markaa ka soo xafido. Gadaashiisana muddo badan ay nooleedo, ilaa taqriiban 48 sano ama 50 sanoba ku dhow ayay nooleed, oo intaa marka cilmigii iyo khayrkii ay nashrinaysay. Hadda nabiguna waa ku yidhi: fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Sida cuntada hilibka leh cuntada dalaxbilaashka uga fadli badan tahay. Cunto dalaxbilaasha cunto hilib la isku mid miya? Zab iyo cunto dalaxbilaasha isku mid maaha. Sidaas oo kale waay thariidku waxa weeye waa cuntada hilibka leh, ama maraq iyo rooti ahaato oo bariis iyo hilib ha ahaatee, Cuntada hilib kale cuntooyin kale mid maahan, ayaduna saasay uga fadli badan tahay. Wa afdalu laswaaji, aswaaja waxaa ugu fadli badan bitaxqiiqi, ay xaala kownii multabasan bitaxqiiq, iyadoo xaqiijin iyo daliil. Taxqiiq waa shayga marka daliishiisa marka la sheegayaa la yidhaahdaa. Dikru daliili sami taxqiiqan, daliisha markaa shayga daliil sheegtaa la yidhahda waa taxqiiq, waa xaqiijisa. Khadiijatun oo macbunatu sidiiqi wa fiihimaa wakhtulifa fiihimaa leh, laakiin waxaa lasku labadooda inay ugu fadli badan waa loogyahay. Labadooda yaa fadli badan? Qaar waxay yidhahdeen Khadiija fadli badan, qaarna Caaisho. Waa labada qowl. Haalitua, qowlka saddexaadna alwaqfu, in laga joogsado waayo. Kollay taasaana aslamaho, mid walbana fadligeedu dee dhinac ayuu leeyaho. Dhinacna Khadiijana de waxaa weeye dee saabiqadeedii iyo dacwadii diintay u gargaartay. Caaishana nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax badan ay la joogtay intuu Madiine uu joogay oo intaas ay wehlinaysay, kabacdina sunnadiisii iyo diintiisii iyo khayrkii ay markaas ay nashrinaysay, baariyadna ay u ahaado. Halkaa xabadka iyadoo u saaran ayaa nabigu nafta ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Taasina sharafteedii aheedo, candhuufteedii iyo candhuufta nabigana waa kulmeeno. Isagoo nabigu sakaraada calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay Cabdiraxmaan Abubakar oo caday haysta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam cadayga aad baa u jeclaa. Markaasuu cadaygii oo indhaha nabigu saa ugu taagay. Caaishana waxay qof aada dakiyad u ah radi allahu canha, way dareentay inuu nabigu cadayga ou rabo. Markaasuu tale, cadayga maa rabta? Haa. Cabdiraxmaanay ka qaaday. Intii Cabdiraxmaan uu ku rumeynay ayay jebisay, waa u jilcisay, waa u jilcisay. Markay dhaqday markaasay ou nabigu si wanaagsan ugu rumayday. Rumagii markuu dhammaystaba fartuu ku taagay, laa ilaaha illa almowt sakaraad ila birafiiqi lacla, saasuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa xabadka iyadoo u saaran dhuunta iyo meeshaa kalxanta ayay nabiga naftu ka dhacday biabibi sal alla calayh wasalam. Marka markuu sakaraadayana waxaa weeye isagoo cadaaladda ku dadaalayo ayuu wuxuu dhihi jiray, ayna anaa qadan, ayna anaa qadan, isagoo maalinta Caaisho maanta ma arkaysaa daahsanaya. Markay arkeen haweenkii sii kale inuu Caaisho hameenkii gurigeeda lagu sakaraday uu jecelahay, ayay iska u idmeen. Markaas guriga Caaisho ayaa lagu sakaraadiyey. Sharaftaas ayay marka ay mudatay radia allaahu canha. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haween anigoo mare la huwan waxyi iguma soo degin ilaa adiga maahan, soo maa? Marka sharaftaasay leed Caaisha radi allahu canha. Khadiijana saabiqadaas hore iyo dacwada iyadoo qariib ah ay nabiga ugu kaalmaysay, hiil iyo maaragtay hoo iyo xoolo iyo wax walbaba ee nabiga dacwada ay kula garab istaagtay, ilmo badanna ay u dhashay, ayay marka fadligaas ay ku mootay radi allahu canha. Wa fiihimaa wakhtulifa fiihimaa, labadooda waa laysku khilaafay, ma Caaishaa fadli badan mase Khadiijo? Qaar Khadiija ay yidhahdeen subki uu ka mid yahay, qaarna Caaisho. Haaliuhaa haaliu laqwaali, laba qol waa labadaa iska soo horjeeda oo Khadiija fadli badan iyo Caaishaa fadli badan. Qowlka saddexaadna alwaqfu, bis labadoodaa uga fadli badan, intaas ha lagu gaabsado. Wa fii Caaishata, Caaisho iyo wabnatii inantiisii Faadumo ahayd, alkhulfu khilaafa qufiya la raacay. Macnaha midda kale waxaa khilaafa uu ku jiraa inantiisii Faatimo ahayd iyo Caaisho, maanta ma arkaysaa yaa fadli badan? Ayadana khilaafaa ku jiro. Culamo badanna waxay fadligaan Faatima binti Rasuulillahi sal allahu calayh wasalam, oo nabigu uu yidhi xadiidka Bukhaari, Maryamu khayru nisaa'i caalamihaa, caalamkeeda haweenkeeda iyagoo fadli badan, wa Faatimatu maanta ma arkaysaa khayru nisaa'i caalamihaa. Iyo xadiid kaleo sayidatu inay Faatimo ay tahay badcatun minhu iyo sayidatu haadihi nisaau haadihi lumma ayaa marka ku soo arooray fadaaisha. Wa fii Caaishata, Caaisha ibnatiina, alkhulfu khilaaf baa qufiya la raacay. Yelihimaa waxaa la xiriira Xafsatu, Xafsa la xiriirta, Xafsa bintu Cumar. Ayada fadligeeda waxaa ku soo arooray Nabiga calayhi salaatu mar intuu dalaaqay ayaa Jibriil ayuu nabiga amro soo ceshato, fa innahaa sawaamatun qawaamatun wa hiya zawjatuka fi ljanna, waa mid qiyaam iyo soom badan, waana haweentaadii jannada, saasuu ku dhahay. Fadligeeda marka halkaas ayuu ku sugnaaday. Marka falbawaaqi haweenkii kale, Zaynab bin Jaxash iyo Umu Salama iyo maaragtay Umu Xabiiba iyo maaragtay Safiye iyo haweenkaas ayaa ku jiro. Ayagana markii adduunyo Ilaahay rasuulkiisa mid dooro la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa daarul aakhira doortay. Wa aakhiru saxaabi biitifaaqi mowtan Abudufayli wahuwa aakhiru bimakkata waqiila fiiha Jaabiru. Halkaana wuxuu nooga hadlayaa saxaabada marka axwaasheeda culimmadu ay darsaan, jawaani fara badanay ka darsaan oo hadba meelay ka darsaan. Hadda waxaa laga darsayaa saxaabada yaa ugu geeri dambeeyey guud ahaan iyo manaadiqdii, ilaa saxaabadu nabigu marka uu dhintay waa ay kala faafeen, meel badanay kala degeen, qaar Madiinay degeen, qaar Mako, qaar Daa'if, qaar maaragtay Ciraaq iyo Basre iyo maaragtay Kuufa, qaar Shaam, qaar dhul jasiire la yidhaahdo labada webiyo Furaat iyo Dajlo u dhaxeeyo, oo kolley qaarna hadda laga yaabo Qiraac inuu Ciraaq raacsan yahay, qaarna hadda Suuriya, qaar laga yaaba Turki inuu raacsan yahay. Dhulkaas ayay qaar ay marka ay joogi jireenoo qaar ilaa dee dhulkaas Afriqiya iyo Tunis iyo qaar dhulkaas hadda fogoo maanta ma arkaysa Khuraasaan iyo dhulka hadda muslimiinta, jumhuuriyaadka muslimiinta Ruushka ka go-ay iyo Jayno hadda ay haystaan iyo dhulalkaas ayay qaarna ay maarata ay aadeen. Marka wa aakhiru saxaabi, saxaabada waxaa ugu dambeeyey biitifaaqin mowtan xagga dhimashada Abudufayli ninka la yidhaahdo Caamir bnu Waathilata Alleythi waaye, waana saxaabadii yaraayuu ka mid ahaa. Isagaana wuxuu dhihi jiray aakhir xayaatihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arkay, wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu gayri. Maanta cid rasuulka aragtay dhulka kuma noola, raggii rasuulka artay waa bateen, horay u bateenoo waa ay dhinteen waayo. Nin sida raajixa ninkaas wuxuu dhintay 110 hijriyadu markay ahayd. Waxaana ku rumoobay xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay sanadkii uu dhimanayey laftiisii bil ka hor intuusan, wuxuu dhahay: ara'aytum leylatakum haadi, caawa ma u jeedaan? Fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin minha, 100 sano markay ka soo wareegto, laa yabqaa man huwa calaa dahri alyowm, maanta inta nool hal qof kama noolaanayo. Soo maaha? Xadiidkaas waxaa loo deliishadaa Khadir inuusan noolayn. Waxaa la Khadir haddii uu nool yahay waxaa waaye 100kaas sano ma uusan dhaafeena, waa dhiman lahaa. Iyo xadiidkii wamaa jacalnaa libasharin min qablika, aayaddii wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in muta fahum alkhaaliduun. Mowduucaasna culimo badan ayaa taxqiijiyeyoo Xaafid Ibnu Xajar, Ibnujawsi ay ka mid yihiin. Ibnu Xajarna wuxuu yidhaahdaa zandaqada waxaa uga bixi kartaa inaa ictiqaadido Khadir inuu maaragtay dhintay uuna nabi yahay, sababtoo ah kuwa khuraafiyaalka ah waxay qabaan waa weligu, weliguna asagaa nabi ka fadli badan. Waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen martabat lweliy fuwayqa nabiyi wa duuna arasuul, saasoo kale leeyihiin, fuwayqa nabiyi wa duuna fuwayqa arasuuli, martabat rasuuli duuna anabiyi, fuwayqa arasuuli wa duuna alweliy ay dhahaan. Waa qalad wey. Rasuulku nabiga asagaa ka fadli badan, soo maaha? Weligana asagaa ka fadli badan. Markaase waxay isu haystaan dad wardinayo maaragtay ay leeyihiin, waxay leeyihiin martabatu rasuuli fii barzakhin fuwayqa nabiyi wa duuna ha maxay mansilatu rasuuli, fanqalatu nabiyi fowqa fii barzakhin Fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Rasuulku barzakh wuxuu ku sugan yahay, nabigu wuxuu leeyahay fuwayqa arasuul, mansilatu nabiy fuwayqa arasuul, rasuulku koreeya, wa duuna alweli. Qalad waayo. Rasuulku nabina asagaa ka sarreeya, welina asagaa ka sarreeya. Markaas hadda markay isku xadraynayaana dad balaayo iska dhigayaan, mansilatu rasuul fii barzakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli, ax la leeyihin. Marka waana kufri waxay ku hadlayaan. Rasuulka Ilaahay ayay waxay ka hoos mariyeen, weligii ka hoos mariyeen. Marka wuxuu yihi zandaqadaas waxay uga bixi kartaa horta inuu nebi yahay inuu ictiqaadisid. Ilaa markii waxyaalihii uu sameeyey oo fasir, wuxuu yidhi wamaa facaltuhu can amri, aniga waxuu dhahay arrinkay kuma samaynini, waxaa marka waa ila ii waxyooday. Maraan marka muxaadaro ka jeedinay oo baxdi ka samaynay. Nacam. Wuxuu yidhi wa aakhiru saxaabi biitifaaqi mowtan Abu Dufayli waaye, waa Caamir ibnu Waathilata Alleythi waaye, 110kiiba u dhintay. Wa huwa asaguna aakhiru bimakata, wahuwa ay aakhiru man maata bimakata, Maka wuxuu ku dhintay isagaa ugu dambeeyey. Wa qiila fiiha aakhiru man maata fiiha Jaabiru, laakiin qowlkaas waa daciif oo Jaabir Madiine ayuu ku dhintay sanadku markuu 70 ahaa, 70kii hijrada ayuu dhintay. Laakiin ninkaa 110kii uu Maka ku dhintay, ninka la yidhaahdo Abu Dufayl Caamir ibnu Waathilata Alleythi, 110kii uu dhintay. Wa aakhiru saxaabi biitifaaqi mowtan Abu Dufayl, wahuwa aakhiru ay aakhiru man maata bimakata waaye. Waqiila fiiha, waqiila aakhiru man maata fiiha Jaabirun waaye. Qowlkaas laakiin waa daciifo. Waxaa weeye Jaabir wuxuu ku dhintay Madiina ku dhintay. Bidaybata Saa'ibu ow Sahlun Anas bibasratin wabnu Abi Awfa xubis bikuufatin, waqiila Camrun aw Abu Juxayfata washaami fiiha sawabu Albaahili oo ibni Busrin walada Misrin ibnu Jaz'in wabnu Lakwaci bada. Bidaybata wa aakhiru man maata bidaybata Asaa'ibu ninka la yiraahdo waa Asaa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid ibnu Humaamata Alkindi min sigaari saxaaba. Wuxuu dhintay 91dii hijriyada ayuu dhintay. Marka bidaybata ay aakhiru man maata bidaybata Asaa'ib waaye. Ow Sahlun ama Sahl ibnu Sacad Asaacidiy ninka la yiraahdo. Qowlka horaasa raajixoo Sahl ibnu Sacad ama wuxuu dhintay maaragtay 88dii ayuu dhintay, ma garatay? Marka qowlkii hore ayaa raajixa. Nacam. Anasun bibasra wa aakhiru man maata bibasratin Anasun waayo. Anas Basra wax ku dhinta iyo Anasa ugu dambeeyo 93 sanadkii markuu ahaa Anas bnu Malik bnu Nadar, khaadima rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam wa axad almukthiriina min asaxaaba, saxaabada ragga axaadiida badan wariya ee 1000 ay dhaafta axaadiidtoodu ayuu ka mid yahay. Marka Basre ayuu ku dhintay, ma garatay? Markay 91 saddexdii ayuu dhintay. Nacam. Anasun wa aakhiru man maata bibasratin Anasun waaye. Wabnu Abi Ofa, ibnu Abi Ofa ninka la yidhaahdo, xubisa waxaa lagu xabisa bikuufatin, Kuufa ayuu ku dhintay. Macnaha xubisa macnaa ay maat. Ibnu Abi Ofana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, ma garat, ibnu Khaalid bin Alxaaris Alaslamiy. Marka waa nin maaragtay Xuduubiye xaadiray ninkaas oo kale waayo. Nacam. Hay, wabna Abi Ofa bimakata xubis, wuxuuna ku dhintay isagu 87dii ayuu dhintay. Nacam. Wabnu Abi Ofa ninka la yidhahdana xubisa waxaa lagu xabisay, macnaa uu ku dhintay bikuufatin, Kuufo. Wa qiila Camrin, Camrina Kuufo wax maanta ugu dambeysay in la yidhahdo Camr bnu Xurayth ibnu Camr ibnu Cuthmaan Cabdillahi bn Makhzuum Alqurashi, ama 85kii dhintay.
Ninkaasaa ugu dambeeyey, laakiin qowlka horaa mashhuur ah. Wa Abu Juxayfata ow Abu Juxayfata ugu dambeeyey, yacni wa aakhiru man maata bikuufatin Abu Juxayfa. Abu Juxayfa magaciisana waa Wahab ibnu Cabdillaahi Assuwaa'i ayaa la yidhaahdaa, isagoo 74kiibuu dhintay. Marka sida raajixa waa qowlkii hore oo sheegayo Kuufa wax ku dhintay waxaa ugu dambeeyey Ibnu Abi Ofa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Abi Ofa ow Abu Juxayfata dheh. Washaamu shaamna fiihaa aakhiru man maata fiihaa, cidda ku dhimatay sawabuu waxay sawaab ka dhigeen Albaahiliyi, ninkii Baahili dhihi jiray waa Umaamata Sawday bnu Cajlaan Albaahiliy. Wuxuu dhintay 87dii ayuu dhintay. Oo Ibnu Busrin ama Ibnu Busrin ninka la yidhaahdaa ugu dambeeyey. Qowlka horaa mar walbaba raajixo. Ibnu Busrkaasna waxaa la yidhaahdaa waa Cabdullaahi Ibnu Busri nin la yidhaahdo, saxaabi yarow ahaa, isagii aabbihiisna saxaabay ahaayeenoo wuxuu dhintay 88dii ayuu maanta ma arkaysa uu dhintay. Nacam. Ow Abu Juxay washaamana shaamna saw fiiha ay aakhiru man maata fiiha sawabu waxay ka sawaab ka dhigeen Albaahiliya, Abu Moot Albaahili ibnu Busrin. Waladaa Nasrin, Masar ninka agteedana aakhiru man maata fiiha ninkii ku dhintay Ibnu Jaz'in ninka la yiraahdo, ninkaa Ibnu Jazi la yiraahdo waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Alxaaris Ibnu Jaz'in Azubaydi. Wuxuu dhintay 86dii ayuu dhintay, ma garatay? Meel Sifd la yiraahdo, Sift Alqaduur ayuu maanta ma arkaysaa ku dhintay oo Masar ka mida, haddana Sifda Abi Turaab ayaa loo yaqaanaa. Nacam. Haye, waladaa Misrana bnu Abi Jaz'in Cabdullaahi bnu Alxaaris Ibnu Jaz'in ninka la yidhaahdo ayaa ugu dambeeyey. Wabnulakwaci ninka la yidhaahdo Salamata Ibnulakwacna badaa isagu waa baadiyeysto, baadiyo markii hore u guuray oo baadiyo ku dhinta saasuu leeyahay, laakiin qowlkaas waa daciif, waa sax. Markii fitantii iyo wixii ay dhaceen nabigu ka idan dalbado haddii aakhir aan gaaro inuu baadiyo u guuro, laakiin markii ugu dambeeyey aakhir xayaati intuu soo guuray ayuu Madiino uu ku dhintay. Haddee ninkaasna wuxuu ahaa la yidhaha salaamka caddaau rasuulilah sal allahu calayh wasalam, ciidan dhan ayuu ord intuu ku cerdaysto oo laayo oo xoolahana ka soo dhigan jiray. Wuxuu ahaa fardaha ninka orod dheer buu ahaa, radia allahu canhu ardaa. Marka 74kii ayuu dhintayo, baadiyaa kuma uusan dhimane, laakiin maaragta marka Xajaaju hadda aan ixtiraam aqooninoo ninkaa waa saxaabi iyo taqi aan aqoonaya, afkiisa intuu ku taagow dhahay maaragtay acraabiya noqotay tacarabta, markaasuu rasuulkaana ka idan qaatou dhahay radia allaahu canhu. Xajaajna da nin xishoodo Anas binu Maaligaa ka baxsan waaye ilaa Cabdilmalik gura intuu ku dacweeyey dhagaha laga soo jafay. Waxau dhahay nasaaro hadday nin Ciise u khidmeeyo arki lahaa u khidmayn lahay, anigoo khaadimkii rasuulkaana wuxuu geedkan xunkaa i ahaanaysanayo. Cabdimaligaa marka dhagaha ka jafo uu yidhi mar dambe faraha ka qaad. Marka waxaan ixtiraam lahayn oo ahay oo aad iyo aad u liito, qof sharaf leh iyo saxaabi iyo qof diin leh midna aan aqoonin u ahaa.
Walxabru bidaa'ifi waljacdiyu biasbahana waqada alkindiyu alcurusu fi jaziiratin biburqati ruwayfacu lhirmaasu bilyamaama waqubida alfadlu bisamarqanda wafii sajastaan alakhiiru cadda.
Walxabru ninkii caalimkaa waa Cabdullaahi bnu Cabaase bidaa'ifi, aakhiru man maata bidaa'ifi waaye. Walxabru Cabdullaahi bnu Caas wa aakhiru man maata bidaa'ifi. Waljacdu ninka la yiraahdo waa Naabiqatu Aljacdi ninka la yiraahdo shaacirka ah, laakiin muslim ah, laba naabiqo waay. Naabiqatu Dubyaani asaga risaalada ma soo gaarinoo jaahiligiiyo ku dhintay. Ninkii aada iyo aada shicirka badnaayo ictidaaraadka iyo balaayada maaragtay faraha badnaa, ictidaaraadka balaayada ku qabay.
Dhihi jiray maanta ma arkaysaa, walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shactin ayu rijaali lmuhadabu. Wuxuu leeyahay qof saaxiiba oon ceeb lahayn ma haysid. Ninka isaga dhanba nadiifkaba, qof walbaa ceebuu leeyahay. Waxaa waaye maaragtay, haddii xataa aan qalad leeyahay, qaladkay igu wadou leeyahay. Walasta bimustabqin akhan laa talumhu calaa shactin ayu rijaal, mahmaayba noqotay. Nin ceebka saliima maa jira, qof walba un meeluu ka dhiman yahay. Laakiin waxaa Soomaalida waxay xoolo wada fiican ninkii doonayna xoolo la'aanuu helaa. Qaarna waxay dhihi jireen walaal xumo ninkii ku yidhahdo walaal la'aan, walaal laabaa la yidhahda, sababtoo ah walaal aan meel ka xumayn ma jiro Soomaali. Kii xunba haddaad tuurtay walaal la'aana kugu dhacaysa. Marka Soomaalida waa dhihi jire ninkii walaal xumo kugu yidhaahday dheheen walaal laabaa lagu yidhaahda. Adiga waxba maba haysatidba, haddaa adugu qofkii xunba aad tuurtid, dee dad la'aan baad soo dhacaysaa, soo maaha? Waa ninkaas waay. Ee ninkan hadda waxaa weeye waa Naabiqat Aljacdi waay. Isagu waa nin mucamarana wuu ahaa, islaamkana wuu soo gaaray, kabacdina wou cumriyey. Waljacdiyuna biasbahaana, Asbahaan ayuu ku dhintay. Asbahaan iyo Asfahaan laba dhulka hadda Iiraan ay ku taalla Asfahaan. Waqada alkindiyu alcursu, ninkii la dhihi jiray, ninkaas la dhihi jiray Curs bnu Cumayra oo reer Kindiyo saxaabi ahaa, ma garatay? Curs bnu Cumayra la dhihi jiray, Cumayratana waa hooyadiis waaye. Ninkaasi Jaziira ayuu ku dhintay. Jasiirad waxaa weeye laba webiyo waaweyna jirta. Kolley annaka hadda maana arkine, waxay dhahaan Addajla walfuraat ay dhahaano. Dhulkaas Ciraaq iyo Shaam ayay maanta ma arkaysaa maran. Dhulka labadaas webi u dhaxaysa Aljaziira ay yidhaahdaan. Waa midda loo nisbeeyey nisba Jazari. Culummo badan oo ninkan hadda qaariga ah oo Ibnuljazari, maaragtay, qiraa'aadka aada mutakhasis ku ah, Maxamed bn Maxamed bn Maxamed Aljazari, Ibnu Athiir Aljazari, way badan yihiin culummada Jaziiro loo nisbeeyo. Raggaas oo kale meesha loo nisbeeyo waa. Waqada alkindiyu wuxuu ku dhintay alcursu ah Curs bnu Cumayra fii jasiiratin waaye, fii jasiirati waaye, Biburqata meesha la yidhaahdo oo dhulkaas Maqrib Alcarabi ku tala. Ruwayficun ayaa maanta ma arkaysa ku dhintay, oo ninkaa marka Ruwayfac la dhihi jiray oo maanta maantaysaa Ruwayfic ibnu Thaabit Alansaari Almadani, dhulkaas ayuu maanta ma arkaysa ku dhintay. Wuxuuna dhintay 53dii ayuu halkaa ku dhintay. Alhirmaasu bilyamaama, ninka Hirmaas la yidhaahdo, Hirmaas ibnu Ziyaad Albaahili, asaguna Yamaamo ayuu maanta ku dhintay. Yamaamo qofkii dadkii ku dhintay dadkii ugu horreeyey waayo. Waqubida alfadlu, Fadl ibnu Cabaasna waxaa lagu qibdooday biSamarqanda, Samarqandi dhulkan la yidhaahdo, dhulkaas hadda Bukhaara iyo dhulkaasi hadda maanta ma arkaysa ay ka mid tahay, halkaas wuu ku dhintay. Asaguna hadda waqtigii Cumar uu dhintayoo asagoo malaha duulaan iyo maanta ma arkaysa xaggaas u aaday ayuu dhintay. Ibnu cami Rasuulillaah usisa fii khilaafati Cumar. Marka duulaamadii halkaas iyo futuuxaadkii ayuu baarka ku dhintay. Wa fii Sajastaan, Sajastaan dhulka yidhaahdana alakhiiru kan ugu dambeeyey oo maanta aakhiru saxaabati mowtana Alcaddaa ninka la yidhaahdo wey, Alcaddaa ibnu Khaalid ibnu Hawdat Alcaamiriy. Aabbihiisii asaguba waxay ahaayeen muslimiin ay ahaayeeno. Marka ninkaas ayaa Sajistaan ku dhintay. Nacam.
Wاlxabru biالطaa'ifi waاljacdiyu biasbahana waqada alkindiyu alcursu fi jaziirati biburqati ruwayficu lhirmaasu bilyamaamati waqubida alfadlu bisamarqanda wafii sajastaan alakhiiru alcaddaa.
Walxabru waakhiru man maata bidaa'ifina, alxabru waa caalimkii Ibnu Cabaas ahaa. Waljacdiyu jacdigiina biasbahaana, aakhiru man maata biasbahaana wey. Waqada alkindiyuna wuxuu ku dhintay alcirsu ahaa Cirs bnu Cumayra fii jasiiratin biburqata. Wa aakhiru man maata biburqatana Ruwayfic waaye.
Alhirmaasu wa aakhiru man maata bilyamaamati alhirmaasu waaye. Maaragtay ninka la yidhaahdo Hirmaas la yidhaahdo oo Hirmaas ibnu Ziyaad Albaahili waaye. Nacam. Waqubida alhirmaas bilyamaam, yamaamana waa dhulka hadda Riyaad iyo dhulkaasaa la yidhaahdaa. Waqubida alfadluna bisabarqada ayuu ku dhintay. Wa fii Sajastaana, Sajastaana alakhiiru ay aakhiru man maata Alcaddaa, Alcaddaa ninka la yidhaahdo, ninkaasaa maanta ku dhintayoo waxaa la yidhaahdaa, nacam, Caddaa ibnu Khaalid, Caddaa ibnu Khaalid ibnu Hawdat Alcaamiriy. Isagii aabbihiisba way islaameenoo saxaabo ayay ahaayeen. Halkaas noogu joogo. Sal allahu calaa Maxamed.